Wasaxbihi wasalam. Beryahan dambe gobolkan Awdal waxaad moodaa in ay ku soo noqnoqonayso tacadigii iyo dhibaatadii ay ku haysay jabhadda SNM. Maalin walba waxaa ka dhacaya shaqaaqooyin cusub oo aan loo dul qaadan karayn. Sidaas darteed waxaan beesha caalamka aan u sheegaynaa, ka horgelinaynaa, maanta laga bilaabo shacabka reer Awdal inayna ka mid ahayn maamulka la magac baxay Somaliland ku sheegay. Awdal ay tahay stateka madax bannaan oo ka mid ah federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waan ka daalay baryo 24 sano ayaabaa waxaan kusoo jirnay walaalow walaalow aan wax wada yeelanno. 24 sano yaan kusoo jirnay walaalow aan wax wada dhisanno. Tii way socon weyday. Maanta waxaan leenahay nin waalanow waxba ma wada lihin, nin waalanow waxaan wada leenahay ma jirto. Qabiil baad tahay, deegaankaaga ku ekow, deegaankaygana iiga bax, deegaankaygana si nabadgelyo ah iigaga bax ayaan leeyahay. Dhici mayso ubadkayaga, dhallinyaradayada, hablahayaga, wiilashayada inaan maalin walba u barino ragna lamida aan gacmaha u hoos haysanno. Dib dambe u dhici mayso, cidna u daba fadhiisan mayno. Aya ka talinta shacabkayaga cid aan u daba fadhiisanaynaa ma jirto, cid kale oon wax u weydiinaynaanina ma jirto. Ummaddan Ilaahay annagu mas-uul nooga dhigay. Nin walba waxa weeye ubadkiisa, xaaskiisa, walaalihii sidaa ka mas-uula. Ilahina wuu naga xisaabtamaya. Mas-uuliyaddaana saaran, waajibkii naga saarnaa baa naga soo baxay. Cid dambe oon u baryaynaayi ma jirto. Aayahoogana iyagaa ka tashan, iyaga iyaa ka tashan. Cid aan u daba fadhiisanaynaa haba yaraatee oo aan u baryaynaana ma jirto. Way dadaaleen odayada reer Awdal ee salaadiintii, wixii dad ka maqnaa u doono bay yidhaahdeen. Way tageen Hargeysa, waa loo soo diiday. Inaan waxba loo ogoleyn waxaa ka mid ah mawd maxaa u dambeeyey baa la yidhi, kaa la sii sido. Mawd maxaa u dambeeya la yidhi, kaa la sii sido. Shalay iyo ahayd markii la ansixinayey guddiga komishinka ee doorashooyinka oo ahaa 7 xubnood, iyadoo ay weli miiska taallo cabashadii odayada reer Awdal ay geysteen, ay lahaayeen warde saami qaybsi baan rabnaayeen wada yeelanno, iyo toddobadii xubnood sidii caadiga ahayd hal loo soo tuuray xubin, hal xubin baa loo soo tuuray Awdal, Selel, Gabiley. Taasi waxay ka dhigan tahay oo macnaheedu tahay wax haba yaraatee lagu ogol yahay inaanay jirin. Taa waxaa ka sii daran agoontan aan aqoonin cid aabbahood dishay. Waxaan sheegayaa qolyooyinkan isku sheega siyaasiyiinta Hargeysa jooga, anu waxaan aqoonaa agoonta aan aqoonin ciddii aabbaheed dishay ee xildhibaanna sheeganaya. Maalintii dambe cod aqlabiyada yay ku ansixiyeen toddobadii xubnood. May odhan war waxaan dee cabashaa ka yaallay, waxaan cabashaa ka yaallay, dad baa wax tabanayey, bal xishooda oo wax ku dara may odhane. Aqoontii cod aqlabiyada iyay gacanta u taageen. Waa agoonta aan aqoon ciddii aabbaheed dishay baan u aqaanaa, xildhibaan uma aqaano. Dadkeennii waxay noqdeen dadkaas doolarku gumaysanayo. Siyaasi maanta inoo jooga ma jiro. Doolar waxaan siyaasiyiinta waa ku doolar gumaysto weyaan, siyaasiyiinta oo wada dilaal ah. 80 qof u baabi'i maayaan 800,000 oo qof. 80 qof oo xaaraan quutayaal ah oo u shaqeeya SNM xaquuqda 800,000 oo qof u baabi'i mayso, dib dambena uma oggolaanayno. Waxa weeyi maanta laga bilaabo Awdal State waxay tahay maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qori baanu ku xoreynaynaa, qori baanu ku xoreynayna, been sheegi mayno, qarsan mayno, cidna kama baqayno, qori baan ku xoreynayna. Shacabka reer waxaan sheegayaa cadowgaas aan sheegayo intaan iswaajahayno Cadow kalaa ka sokeeya, cadow kaloo ka sokeeyaa jooga gobolkii oo kula dhashay. Geed baadhi baa la yidhi gudin yahay ma goyseene, barhkay baa kugu jira. Cadowgaa intaanan gaadhin, cadowgan ka sokeeya baan u digayaa. Cadowgaa ka sokeeya gobolka jooga waan u digayaa. Haddii aanu ka maqalno waxyaalo lidku ah halgankaa maanta aan bilaabayno, wallaahi iyagaa ka horreynaya kuwaas, iyagaa ka horreynaya. Cadowga intaanan gaadhin iyagaan sifaynayna. Dhallinyarada, hablo iyo wiilalba, halyeeyada u dhashay gobolka ee aanu u halgamayno, waxaan leenahay halganka ka soo qayb gala, halganka ka soo qayb gala, maal, muruq iyo maskaxba kaga soo qayb gala. Waanu idiin baahannahay. Waxaa kaloo aan intaa ku darayaa odayaal maalin dhaweyd TV ka hadlayey oo lahaa annagu buuq ma ogolin, wax ammaanka khalkhal geliye ma ogolin yaada. Waxaa ka mid ah Daa'uuska, ninka Daa'uuska aanu aqaano. Daa'uuska la yidhi boog buu leeyaho, uu qurux badan yaho, markuu boogta eego iyo maleelyarda maqataa baa la yidhi. Ninkan beertiisa la haysto ee haddana leh ammaan baan ilaalinayaa, cidda dhaqdhaqaaqda gacan biraan ku qabanaynaa, been ha sheegin baan leh, been ha sheegin. Waxaad ka mid tahay maxaasta aanu xoraynayno een mas-uulka ka nahay yaad ka mid tahay, maadaama beertaadii la haysto. Waxaad soo qaban kartaana ma jirto, cid kalood waxaad haba yaraatee na qaban kartaana ma jirto. Rumaan kuu sheegaya, waxa weeyaan markaad hadlaysiin iscontrola, ha iska hadlina uun. Waxaad hubtiin uun ku hadla iyo waxaad samayn kartiin. Wax aydaan samayn karin haba yaraatee ha ku hadlina, waa ceeb. Idinka dib inagu soo noqonaysa, idinka yay dib inagu soo noqonaysaa. Tacdiyadan waxaa ka mid ah muu ka hadlo daraa toole. Waxaa jiray rag lagu soo laayay Saylac, kalluumaysata ah, laashiska wata, lasoo toogtoogtay yaa jiray, iyagoo dhaawaca jeelka lagu waday. Kii jeelku yidhi war anigu ninkani jeel kuma hayn kare, dhakhtarka geeya. Raggan hadhadlayi may dul tegin, waa shacabkoogii ay mas-uulka ahaayeen. Nin dhakhtarka ugu tegey oo soo eegay ma jirin, isagoo halkaa yaalla oo rasaastii ku jirto oo dhakhtarka yaallo. Habeennimadii fiidkii markii iyo warka TV-ga hoosta yare wax lagu soo qoro, waxay ka arkeen nin ay Siiraanyo walaalayihiin oo London ku dhintay yay ka arkeen. Ragga aan sheegaya ee salaadiinta sheeganaya, kii ay mas-uulka ka ahaayeen war wahayne lasoo dilay, Habar Jeclo kusoo toogatay Saylac oo dhakhtarkii yaalla war ma hayeen, ma soo eegine. Oohin ba xaggii bilaabeen, baroordiiq iyo soo fadhiistay TV-giiyo hebel hebel Maxamuud Siiraanyo walaalayihiin oo London ku dhintay yaan baroordiiq ku diraynaa madaxweynaha iyo marwadiisa. Waa kaa dadka aad wax ka sugaysid, reer Awdalow, eed leedihiin waa odayaal, waa kuwaa wey. Maanta laga bilaabo Awdal State waa maamul goboleed ka madax bannaan waxaan loogu yeedho Somaliland, ma naqaana anagu ye. Waa maamul goboleed ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Nin diida iyo nin doonaba, cid aan ka baryaynaana haba yaraatee ee ma jirto. Cid aan ka baryaynaa, ama reer Awdal ha ahaado, kuwa u shaqaynaya gumaysta ha ahaado, ama gumaystaha Awdal haysta ha ahaado, cid aan ka baryaynaana ma jirto. Ay ka talinta ubadkayagana cid aan u daba fadhiisanaynaa haba yaraate eh ma jirto. Dhicina mayso inaan nin qayrkayga u baryo ubadkayga, wallahi dib u dhacayn. Hadalkii baa ila sii kululaaday, cadhada iga keenaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhallinyaroy, dhallinyaroy, xaqaaga rido, xaqaaga rido, halgankana kusoo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.